War Sporting saaka maxaa update ka ah? Chelsea waxay taagan tahay ninkii Enzo Fernandez ahaa 120 milyan miiska hala soo saaro. Real iyo Man City dib u durkeena lagu leeyahay. Weliba saxaafadaha Spain ESPN iyo ay qorayaano inta badan ninkan Real asagaba uu doonaya, waa wuxuu xiisanayo, waa wax keedka loo geliyay, uu dhahay boqortooyo waa meeshaas. Hadda waxaa lagu leeyahay Chelsea waxay taagan tahay 120 milyan ka yar ma warabno. 120 markaa miiska soo saartid kadib leba wada hadal xitaa ogolanay taagiin. Macnaha waxay ku leeyihiin 120 miiska soo saar, kadib waa ka doodayna maxaa lagu daraa iyo maxaa waa, laakiin ka yar 50 iyo 80 milyan iyo waxaas ma jirta leeyihiin. Marka Chelsea waaba dhaarsan yihiin 120 milyan Enzo Fernandez. Waxay leeyihiin hadduu baxaayo ninkan lacag waa ka qaadan karnaa. Ninka hadda moogta waa halkan inuu meesha u dagaalamo, goolal dhaliyo, goolal caawiyo, Argentiinka ay dhalo waa. Marka waa fahmeen ayagana, waxayba taagan yihiin halka nin oo noo dhaqdhaqaaqa ninkan waaye, isagana waa inaan lacag fiican ku helnaa. Marka Enzo Chelsea waxay leedahay 120 milyan miiska hala soo saaro. Warkaan Real uu ku socdaa. Real ayada moogtahay waxaan free iska gaadgaadaan noocan oo kale 120 oo kale markay maqlaan hadda waa qaraarayaano. Ummadana 90 iyo 100 iyo waa dhiibi karaan. Barcelona waa ujeedin 90 100 waa fadhinoyin macnaha. Marka calaa xal waxaa lagu leeyahay Enzo Chelsea waxay leedahay hadduuba naga tagaayo meeshuu rababa ha aadee, 120 milyan waa inaad miiska soo saartaan. Markaas kadib le wada hadal jiraa, inta ka sokeyso wax wada hadal la dhahayo iyo xitaa ma jiray leeyihiin. Naadigii la soo ordayso 60 milyan iyo 70 milyan iyo waxaas meesha ka shaqeysa ha aadee leeyihiin macnaha. Anaga 120 markaa aragno kadib waa fadhiisan karnaa miiska wada hadallada, markaas kadib waa doodi karnaa ay leeyihiin. Marka Chelsea warkooda waa cad yahay, Enzo 120 ay ku rabaan. Real Madridna ayaa jawaab laga sugayaa. Weliba xitaa Florentino Perez wuxuu ballan qaaday saxiix waaweyn inuu keeni doono, asaa laga war sugayaa hadda lagu leeyahay. Ninkii ahaa Casemiro oo ka hadlayay xidiga Manchester Atalanta ay kasoo qaadanayso Ederson wuxuu leeyahay isaga iyo Kobbie Mainoo oo isla ciyaarayo waxaan hubaa inay Manchester wax badan kusoo kordhi doonaan. Macnaha Casemiro wuxuu ku leeyahay yarkii Ederson dhahayeen oo Atalanta laga soo qaadan rabo iyo Mainoo oo isla ciyaarayo Manchester wax badan ay kusoo kordhin doonaan. Weliba aniga xitaa seasonka dambe wuxuu ku leeyahay labadooda aad baan u daawan doonaa uu ku leeyahay, wax qaab ciyaareedka ay soo bandhigi doonaan iyo wax Old Trafford ay ka dhigi doonaan showga ah waan daawan doonaa uu ku leeyahay sanadka dambe. Weliba dartooda waa Mainoo iyo Ederson. Wuxuu leeyahay labadaas nin waa is dhamaystirayaan, labadoodaba isku xirfad waaye, waa is dhamaystirayaan. Ninkaas wuxuu xoog iyo physical iyo baloonina waa hayaa, ninkaan kubad waa hayaa Mainoo. Marka wuxuu leeyahay labadoodaba waa laba nooc isku soo baxayso khadka dhex markaa fiiriso, waana laisugu talagalay. Seasonka dambe wuxuu ku leeyahay Manchester waan daawan doonaa aniga xitaa oo showga ay ka dhigi doonaan masraxa riyada Old Trafford waa aniga xitaa waa ka candaysan doonaa uu ku leeyahay Casemiro. Waa noo amaanay xidig. Hadduu wax sida laga sheegaya hadduu yahay waa arki doonaa, laakiin wuxuu leeyahay Casemiro ninkaas aniga waa aqaanaa, Brazil waaye, kubadiisa way fadhisaa. Macnaha wuxuu leeyahay asi iyo Mainona way iskaabayaan oo way isdhamaystirayaan. Marka Casemiro aad u amaanay xidigaas, waana arki doonaa bal wax horta wax laga sheegaya hadduu yahay iyo haddii kaleba asaa iskeeni doono. Laakiin hadda ani markaa fiirshay waxqabadkiisa iyo anigu kama dhex arka nin saas zaa'id u ah. War Mainoo xitaa kubadahaas uu kala haweenayo, uu kala ceshanayo, hakadka u sameynayo xitaa ninkaas kuma arkin. Bukayo Saka oo ka hadlayay Champions League iyo finaalaha wuxuu leeyahay Bukayo, inkastoo Champions League si gooni ah uga soo hadli doono muuqaalka xiga, Bukayo wuxuu ku leeyahay aniga aan journeygayga ama safarkayga kubadda cagta ah haddaan ba ku raaxaysanaya uu ku leeyahay inaan horyaalna la qaado Arsenal, Championna aan joogno final, weliba aan rajeynayo ku leeyahay inaan caawa qaadi doono. Wuxuu leeyahay waa safarkayga ugu fiicnaa ee footballka ayaan ku jiraa uu ku leeyahay sanadkan ninkii ahaa Bukayo Saka. Macnaha wuxuu ku leeyahay safarkii ugu fiicnaa waaye safarkan, weliba sanadkan sanad aad u qurux badanaa qaadanay, horyaalkii aan ku guuleysanay muddo kadib 22 sano kadib. Haddana wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa koobkan Champions League inaan ku darsan doono, sanadkan uu noqon doono sanadkii waayaheena oo ugu fiicnaa ayuu noqon doonaa wuu ku leeyahay dhammaanteenaba. Marka Bukayo wuxuu leeyahay hadda jaaniskan jaanis kaloo nooga fiican ma jiro oo na soo mari doono, waa inaan hadda ku guuleysanaa uu leeyahay wixii aan ku guuleysan lahayn oo Champions League uu kala jeedo. Marka Bukayo ninkan moogtahay dhashtayaaba ninkan wax ma arkin moogta horyaal ha dhashtayaaba ninkan horyaal ma arkin hadda ugu horeyso. Marka wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsannahay, waxaan rajeynayaa uu ku leeyahay anoo Arsenal number 7 u ah inaan Champion la qaado, horyaalkeena la ruxo, waxweyne ii too ku leeyahay. Xitaa maanta Thierry Henry dhiibay waa arkay iyadoo la dhahayo Ibrahim Konate aabal isku haystaabo. Anigu waxaan ba taagnaa Ibrahim Konate cid rabta ma leh, meeluu aadayo ma leh, Liverpool hadduu ka tago Sacuudi iyo meelahaasa ka dhaco. Hadda waxaa lagu leeyahay Real Madrid, Bayern Munich, Chelsea aaba isku haystaanba Ibrahim Konate. War annaga yaab aragnay, waa free ah Real. Haddaa rabtiin sanadkan inaad tartantaan nimayo, ana Ibrahim haddaa igu keenina meeshaan. Bayern Munich siiyadii Bayern Munich meesha wuu ka bixi karaa meeshaas. Jarmal waa Jarmal, hal Borussia Dortmund le adag wax kaloo jooga naf lama jirto, aydan lixaa loo dhiibaa waxaas waaweyn la dhiibaa mugto Jonathan Tah iyo Makana hadda joogaanba kan inay ku darsadaan rabaa. Bayern Munich iska daa, waxaas lagama hadli karo. Laakiin Spain markay imaato war waa lagu orordaa yariska tafir. Atletico Madrid iska celi kartid, Bilbao iska celi kartid, Sevilla iska celi kartid, saas lagu ordaa, Celta Vigo ku garaacayso.
Anaga Rudiger iyo Militao iyo hadda la yaabanahay Ibrahim Konate dadhadiisa meesha maxay qabanay? Nimankan waa aragtay Barcelona sa isana lagu agmaraabe. Nimanka orod waa ayagan wiif wiif waay. Marka waxaa laleeyahay Bayern Munich, Real Madrid, Chelsea isku haystaan. Chelsea iska qaatata Premier League iska fahansiiya. Xabi Alonso duro bacteria dhiilaha ku dhaho. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Ibrahim shalay maadaama uu ku dhawaaqay inuu ka tegi doono Liverpool, uusan qandaraas saxiixi doonin. Hadda saddexdaas naadi uu ka dhexeeyaa. Igana qor ninkan Bayern uu aadi doonaa. Inkastoo asal Real uu hayo, laakiin Real ku aqaanaa xidiga camal inay ku degdegayninbo. Ha meeshan hadda la is dhisi rabaa. Nimanka weerar soo dhiseen, anaga weli wax ma hayno, suuqa weli ma gelin. Hadda dhexa ka daba wareegoona. Enzo Fernandez la keenaa waa la dhooyay. Enzo hadii la keenay xitaa still dhexda waa furan tahay. Ama Enzo iyo Rodri isku dari kartiin hadday macquul tahay waa. Ha labadooda leen isla istaaji. Valverde iyo Tchouameni dhan waa iga cunay markaas. Labadooda isla istaajinay, Enzo iyo Rodri labadiina isla istaaga. Horena halkoo kale bidix ii keen. Baasha socoto. Laakiin haddaad dhahdid meeshayda jooga, wax aan keenaya ma jiro, weerar la dhis. Horta weerarna ma hayno, difaac ma hayno, dhexna ma hayno. New Real horta waa waxay u baahan tahay hadda iyo kow lasoo dhiso, lasoo asaasay u baahan tahay. Sanadka dambe hadday dhahaan horta weerarkan lagu soo laabanayna, anima u malaynaya sanad dambe inaan Real daawo doono. Vini, Mbappe bisa noo tuuran hadday kusoo istaagaan, haddana 4-4-2 la dheelina hadday dhahaan, ma u malaynaya meesha wax laga keeni karo. Football hadda fiiri, naadi walba maqaar garaacaysa 4-3-3 ay dheshaa, waa la isla fahmay. 4-3-3 maxaa kuu diiday adi? Wax iga hel, wax aan kaa helo. 4-4-2 difaac lay ku jirtaa, weerar malihid. Laba nina tuuran waa tuuray, qaab loo difaacay male, qaab weerar tegaysidna male, waa inay kubaad garbaha ka imaan kartaa. Luis Enrique wuxuu ku leeyahay Arsenal waxay ku socdaan wadadii anaga aan ku soconay sanadka hore, weliba motivationkooda iyo spiritkooda waan dareemi karaa wuu ku leeyahay. Waa naadi u qalanta 90% Champions League inay naga qaado caawa, sababtoo wuxuu ku leeyahay anaga sanadka hore motivation noocan oo kale ku soconay, dhiirigelin noocan oo kale ah, waayo waxay noo ahayd uu ku leeyahay first time aan rabnay inaan qaadno koobka. Arsenal hadda wuxuu ku leeyahay waa isla sidii, waa isla formkii, waa isla qaabkii. Marka wuxuu leeyahay Arsenal waxaan aaminsanahay inay koobkan qaadi karto, meel fiican u yaalo. Laakiin wuxuu leeyahay PSG ayaa anaga nahay, final joognaa, wax un waa sameynaynaa. Marka macnaha fuusta iska sii riixay, wuxuu taagan yahay anaga seasonka hore saana ahayn inaan qaadnaa rabnay, ciddii naga hor imaato madax lay ku dhufanayna ku leeyahay macnaha. Haddana Arsenal sheekadii wadaa uu taagan yahay, cause final ay joogtaa. Waxay doonayaan naadi walba final ha joogtee inay qaado markooda ugu horey Champions League iyo inay isku darsadaan. Seasonkan waa season ay inkaar baxeen. Wuxuu leeyahay inkaarta inay toos uga sii baxaan ay rabaan Arsenal. Marka Enrique waa ogyahay asaga xitaa baasha inay caawa kor orod ahayn. Wataa waa arkaya warar sheegayo Kvara level la qorsheynayo in la celiyo macnaha. Hadday celiyaan waxay leeyihiin PSG dhan waa celin dhaqdhaqaaqiisa saa'idka ah. Marka Arsenal haddaaba wararka is soo tarayaanba. Macalinka PSG wuxuu ku leeyahay anaga sanadka hore saan oo kale ahayn, spiritka aan wadanay wuxuu ahaa high, xidigaheena say macna dagaala diyaar u ahayn uu ku leeyahay. Wax kalena ma he saa koobka ugu guuleysano aad dagaal diyaar u ahayn uu ku leeyahay. Maantana Arsenal sidii uu ku leeyahay macnaha. Ha dagaalkaas wuxuu kaa saacidaa moral ahaan, xidigaha waxay u diyaarsan yihiin weligiin ma qaadina, final aad joogtiin, qaada waxaa rabtiin sameeya, nafta dhig ag dhiga xitaa meeshan. Marka wuxuu leeyahay waa cabsi cabsi Arsenal, waana arki doonaa bal wixii ka dhaca. Marka Real Madrid naftarkeeda waxaa lagu leeyahay hadda suuqeeda waaba iska rooroon yahay. Enzo Fernandez iyo Balaayo waxbay rabaan inay keenaan haddiiba ay u toosi karto waaye. Real ogow, dagaalka ugu badan hadda waxay gelinayaan qadka dhexe waaye Real Madrid. Bal qadkaas dhexe adinka qadka dhexe lay fiirinaysiin. Chelsea waxay taagan tahay 120 milyan rabnaa saaka. Hay qad dhexna waa la rabaa, difaacna waa la rabaa meeshan, xitaa weerarna waa la rabaa. Aniga aaminsanahay weerar meeshan ma jiro, cause labadan nin wax keed fadhiyo oo wax ayaga dhaan ma jiro. Nimankan Barcelona fiiri, waxaa ku joogo Yamal iyo Raphinha iyo Ferran Torres, Fermin Lopez iyo Olmo iyo hadda waxaa lagu soo Rashford ku joogay iyo waxaa lagu soo daray Gordon iyo ninkii ahaa Alvarez oo weli heshiiskiisa dhiman yahay iyo keed fiican iyo line up waay. Anagana iska daba wareegonaaba maba heena wax kale. Vini, Mbappe hadday dhaawac midkood dhaawacmo, hal kalaa jooga bas, inta kale fashil waay. Mastantuono, Gonzalo Hebelow oo aan lagu tashan karin, waxaasa ka daba wareegona. Haddana qad dhexay raadinayo, waa macquul qad dhex markay keenaan ay liiskan soo xiraan kadib inay aadaan dhankaas kale. Markaan Madrid waxaa lagu hadlaa diiradda waxay saaraysaa yarkan kale iska dhaaf. Enzo ahaa lagu leeyahay dooqa koowaad ee Chelsea diiradda ay Real Madrid diiradda u saaran, ay doonayaan inay Chelsea ka soo qaataan. Chelsea shaxda waa fahmeen, 120 milyan ay iska soo jareenbo. Ha ma rabtiinaha 120 kadib lee wada hadal fureen ay taagiin. Marka waxaa laleeyahay cadaadis ay kala kulmi doonaan Man City naftarkeeda, ayadoo Man City cadaadis kala kulmayaan la lahaa, haddana Chelsea kasii dartay oo lacagta 120 gees, 120. Enzo Fernandez intee u socotiin? 80 la garay, 75, 90 la garay, 120. Ninkan World Cup ma ii qaadi rabaa macnaha, mise Real iyo Champions iyo Del Rey ii qaadi rabaa? Sa ma lacagtii saa'id waa, laakiin 120 uma qalmo, aniga saa aaminsanahay.
120 maanta xidig u qalma oo banooni ciyaaraba, maanta 120 milyan xidig u qalma oo banooni ciyaara, ani saddex ninaa ka arkaa: Mbappe, Vini iyo Yamal. Saddexdaas ka badan u qalmaan lacagaas. Laakiin waxaan kale 120 wax u qalma Doku Doku iyo Inzahan iyo Rodrigo la sheegaya. Ibn Rodrigo 60 70 lewa Rodri kaas waa duqoobay. Marka Mbappe naftiisa waxaa leeyahay laba season ayuu ku guuleysanayaa Golden Boot horyaalka Spain. Seasonkii hore 2024 2025 seasonkiisa ugu horeeyay ahayd 31 gool ayuu ku qaaday. Haddana 2025 2026 25 gool ayuu haystaa, waa uuna ku qaaday Golden Bootka. Cristiano oo 9 sano jooga Real Madrid saddex jeer kaliya ku guuleystay Golden Bootka. Mbappe oo 2 sano joogo labada sano waa ku guuleystay. Halka sano soo socda leeb u dhimanba waa laba baree doonaaba ninka Ronaldo. Kab Ronaldo la gashanaya 2 sano ah waxaa loo dhaliyay Real Madrid 60 gool ku dhawaad. Ka waran? War ninkaa mucjiso waaniyo maya. Hadda fiiri, ninkaa foomkiisa waa yahay, goolashiisa waa dhalinaya ee naadigiisa kale uga jaban tahay. Mbappe markuu gool dhaliyo gadaal in loo difaaca la rabaa, ma la difaaco, waa la dhalinaya. Hal hadduu dhaliyo ama laba u dhaliyo oo laga bareejeeyo, gool saddexaad asaga laga sugaa. Haddana Valverde oo bamba bamba isku dayaya. Waxaan kale siisa Real waxyaabaha dilay waxaa qayb ka ah difaacyada gool dhaliyo waa laga waayey, khadka dhexe gool dhaliyo waa laga waayey. Vinina dabeecad wuxuu keensadaba Mbappe hal ma dhaliyaa, waa inaan ana dhaliyaa, birta ma ku dhuftaa, waa inaan ku dhuftaa. Marka ku dhahayo weerar anaga ma hayno, waxaan isku haleen ma leh, saas waay. Laba nooc ciyaalka xaafadda iska eh waaye, mid mid kale iska fiirsanayo. Weliba kana ron Mbappe horta asma maba xifaaltan wuu yaqaanaa, laakiin isma muujiyano. Viniga laakiin wixiisa cadcadooy waaye, haba ilaa hadda inuu ku leeyahay ii baas ay dhihin aniba la iima baasine, waa Afrikaan caadi waano. Marka laba season uu joogo Golden Bootkii ku guuleystay 31 gool, 25 gool. Waxaa lagu leeyahay Mbappe seasonka xigan muxuu samayn doonaa? Taas waxay ku xiran tahay dadka loo keeno. Warqad wuxuu banooni dhiiba waraha. Ka waran sanadka u dambeeyey oo Toni Kroos oo baxay iyo Modric iyo haddii Mbappe meeshu imaan lahaa? Ka waran Vini, Mbappe, Modric, Rodrigo, Kroos isku heli lahayn? Ka waran hal season buu ku gool dhalin lahaa ninkan, hal season buu ku gool dhalin lahaa Vini. Markaas waxaa la ilaha waraaq iib kubadda Kroos, Toni Kroos taraad oo waraysi laga qaaday arkay xidigaha Madrid. Anaga wuxuu ku leeyahay Vini oo kale waa canaani jirnay markaa dheli jirnay Benzema anigii markaa joognay. Hadda asaaba kabtan ay meesha may canaanay horta, asaaba raba inuu ku canaantay meesha. Waxaa meesha noocaas iska noqotay asxaa ayagoo waxaa ficneed Courtois kabtan u dhiibaana ficneedba markay Vini la cararayaan. Marka N'Golo Kantana waa yimid Faransa. Niyo Faransiiska waxaa la yaabay lebis agtooda xog ma ah xul oo Suudi wax ka qaadanaya ma arkin ilaa hadda. Wax wadaad oo suud ka qaadanaya hole holna waxooga ugu roron iska labistaan. Faransa ciyaalka xaafadda waaye, Argentina ciyaalka xaafadda waaye. Buumi iyo waxaa la iska gashanaa hafji iyo Ingiriis iska badaa sheegin show ayagaa loogu imaaday. Waraa xulalka xitaa Brazil iskaba dhaaf horta, bismillah, wixii wadnay ka ahaa Cunha iyo Neymar iyo Vini iyo Raphinha ayaga dhar caadi maba qaataan Brazil. Faransa jawaan jawaan xirtaan nimankaas, haafgaab haafjey dhac bas bas waa ka badan tahay. Ninkii Messi ah waxaa lagu leeyahay World Cup-kan wuxuu noqon doonaa World Cup-kiisii lixaad. Daraada arkay Cristiano la waa kiisii lixaad. Messi waxaa lagu leeyahay World Cup-kiisii lixaad waana kiisii ugu dambeeyey oo uu ciyaari doono. 2030 nimanka ma joogayaan, waa ku daayeen. Kabaran 2006 ala World Cup kula loo saftay markii ugu horeysay 2006. Fiiri halaa la egyahay, fiiri ade waa cunug yar waagaas, laakiin niyo bidix wuxuu watay dadka saan waa iska war waxaa leedahay waxaan mas miya mas sulub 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 iska dhex maraya dadka. Atletico Bilbao miyaad korta ku dhiga oga oo 5 sano la soo qaadanaya le macnaha dib gambis laga hadlayo toddobana la soo mara macnaha. Kaale kaale hadda maritaanka lagu sheegay maxaa mataqaanaa? Waa la cag wareejiyey intaa laga leexsada ma gababa dhakab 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 wax kubad ka buundaya la waayay. Agulayan saan waa lagu daray. 2006 World Cupkiisa ugu horeeyay uu ciyaaray. 2010 World Cupkiisa labaad ay ahayd. Waxaa is dhahaya ninkan markaasuu mucjiso ahay ba Messi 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 waryaa halahaasna ma qaadin. 2014 final uu imaadaba waa laga qaaday. Waryaa Cristiano Ronaldo World Cup final imaado laga qaaday ma arkin. Kan intuu tagay ama laga qaada haddana alaabta Champions League camal ka bilaabatay meesha. Messi 2014 Jarmalka watay ka qaadeen ninkii ahaa Mario Götze goolka dhalinaya alaabta xabadka intuu saarto raacsiinaya macnaha 2014-kii. Hay 2018-kii liiska Allah waa ciyaaray, ma usoo dhawaanba kanaba final uu imaado 14-kii. 14-kii waa daawanaya wallahi finaalkaas. 14-kii finaalkaas waa daawanaya. 2018-kii asana ma qaadin, Ronaldona ma qaadin. 2022-kii mar kale uu imaaday, waa markii uu ku guuleystay World Cup-ka. Game walba rigoore loo dhigay.
Soo soco waa taallaa, soo soco xitaa ilaa finalka soo soco waa taallaa. Waraa FIFA ninkan waa siiseen, anagana na siiye, naclad baa idinku dhacday, anagana na siiye. Raggaa kala reebine, raggaa u kala helinina, Allah idinku war macnaha fooda maa ka wadiin. War every game, every match, penalty, penalty, penalty until ilaa the final. Waa koobkan waa qaatay. Waxyaaba qaar oo dood laga geliyey xitaa way jirta, muran laga geliyey waxyaaba qaar. Calaya xalkaas la soo celimayey. 2022-kii waa uu ku guuleystay koobkii World Cupkii adduunka dhanaa ruuxmaba wax kaloo u dhiman ma jirto, wixii dhan waa isku qaatay. Saan waaye Ronaldo oo seasonkan ku guuleysto World Cup bis waaye. Isla markaas, isla habeenkaas uu ku dhawaaqaya inuu ciyaaraha ka fadhiista. Maxaa kaloo ii dhiman uu kuleeyahay aniga? Waada fiir, waana xilliga ugu fiican ee ay qaadi karaan waa xidigo ma yara. Difaac haddaa dhahdeed fiiri, Nuno Mendes iyo Ruben Dias iyo waa diyaarsan yihiin. Qad dhexe iskaba dhaaf, Bruno Fernandes, Joao Neves, Vitinha, Ruben Neves, Bernardo Silva waa diyaarsan yihiin. Midba kan kale uu ka daran yahay. Weerarkooda fiiri, Joao Felix, Rafael Leao, Pedro Neto, Francisco Conceição, Cristiano Ronaldo. Macalinkay ku xirantahay waxaas dhan waa arki doonaa meesha ku dambeeya. Marka Messi waa World Cupkiisii lixaad lagu leeyahay. Bal intaas updates ku asxaabta, balse wax wanaagsan.